Taariikhda lagugu furayna dadka anaa ka dabageynaya. Naya, guriga Hodan Abdiraxmaan iyo Mursal ay isku qabeen, yah, suuligiisa ninkaaga markuu kuugu soo galay adoo nayaa waxyaalaha qaar afkayga inaa kusoo qabto ma fiicna. Saa baa ku yiri wixiisa ugu dhegan oo ku dhegan markii lagugu soo gala, nayaa, ma xasuusata oo ayi fanaan iyo ayi abwaan intii laisku yimaaday taa la qabsaday, la barye lagugu celiyey, uma rabaad adoo niman saa ugu marmaray intuu ku arka, naayaa, warqadaada afka kaa geliya, ma xasuusata uu kafaaro kaa gala wax walba intii la sameeyey?
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Naagta noocaasa adigoo ah, naagta noloshaas ku jirta adigoo ah, naayaa, gabdhihii fanaaniinta ahaa aa guryaha la deganayd baa uskag iyo wasaq darteed ku yiri, naayaa, naga guur, bax, naga bax, na dhaaf, iska kaararay. Manaagtaasaa doonaysa inay la hadasho?
Wow, war aniga maba ogeenba. Oh my God, Najimo iyo Hudo aaba isku dheganay. Laba Najimo, gabadhii la dhahayay Hudo ayayba ku dhegan yihiinba. Waaba hiibisaadkamiya meesha. Wallahi social media labadan beri laba labo, hal hal, meel walba la iskaga dhegan yahay. Ya bal hadda naagahan hadda maxay isku haystaan? Bal aan dhegeysanaba sheekadeeda. Aniga waxyaalo badan ay dhaafay, laakiin way ogtihiin intaan dabalka gadaal kasoo qaban karaan kasoo qabtay. Afarta waxba aan wadaa, aan iska dhageysano, bal aan aragnabo waxay ay gabdhahan isku haystaan. Ani ilaa hadda maba fahminbo.
Ayaa wiil markaa, naayaa, hoteelka odayga uu kaa tegay sa uu u duulay, diyaaradiisa u raacay, reer qurbuu ahaa. Naayaa, hoteelkii qolkii uu lahaa yaa kula jiibsanayay? Soo muhaan ma ahayn? Naayaa, aniga walaalay gacaliso, horta aniga adi isku teet, horta hadala kaa soo hadlo, markhaati 650-ka ku jira baa iiga ah. No way, cay dambe aa ku soo caynaya meel intaa kuusoo fadhiisanaya, wallaahi bila weligay wejigayga ma qarin qof anoo caynaya. Dadka dhan way wada yaqaanaan. Ya weligay wejigay ma qarin. Sababta adiga u qarinaya waxaa waaye yaana laygu kaa sawirin, ma garanaysaa? Dhegeyso, first ball, horta aniga adiga hawl dheer iyo hadal yar baana wada sugaya. Dhakhay number one, horta Garowana waxaa ku leeyahay askarta iyo hoteelkana ka soo deg, Mrs Xanaaney.
Baashan xunta wajiyo xunta ku jiri jirtay Puntland oo foosha xun gabigeeda dhanba naaya. Markaad dad caayaysa aad leedahay habar yahay, habar yahay, naano inta leeg baan ka weynahay Huda. Saa waxaad leedahay habar yahay, habar yahay.
Najma Cudoone, in adeeray, maxaa adiga gabadhan ugu dhegantahay Huda? Iyada iyo Najmada kalo nashaad aygu isku dheganay ani ogaaye. Ad intii kasoo gashay maxaa in adeertaa ugu soo raacay naagta saaxiibtaa? Gabdhan ayagaa isku dhegan, ayaga ha isgarbaashan, adiga dhexdooda kuma deeqdo. Huda waa runteed, in adeerteeda tahay, ma rabta inay meel fog kula gaarto. Gabadhaas kale hadda ku dhegan tahay. Adiga waxay ahayd meeshaniti inaad ka fadhiisatid, laakiin ma kasi karo adiga iyo Huda Amuunna meeshaas kaga aragteen. Kolley waan isla degnaa jirteene, dagaal horaa jira miyahe? Adigana waa kusoo wadaada u tirtirin oo is tirtirin oo isaan ku arkay marka bal.
Markaad qombobka ahayd naaya oo wajiyo xunta Puntland ku jidha isma ogeyn miya? Oo geedadka hoostooda naayaa ku jiri jirtay, ka heesi jirtay, qurun yahay waxaad aqrin jirtay garanba mayne, heesba ma ahayne. Urta waa urtayhe, bal dib dambe waa tii hooyada afka ula soo gasha.
Gabdho kaa caansan oo kaa taalantisan oo kaa qurux badan oo kaa baa ku yiri baab adeer banaanka jooga mise hoteelay banaankaa maraya oo xaragoonaya Garowe dhexdooda. Ilmo beerta waa kaa caansan yihiin, waana kaa istiilsan, waana kaa qurux badan yihiin. Haddana magaaladaas laamiga hal askar ma daba taagna, ma garanaysaa? Horta futada askarta lambar first ball iyo hoteelka aad deganta mise hoteelay kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, dhulka isku soo ogolow. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabta. Ani shala xalaytool markaa reerkayga caynaysay aadhahaysay reebar, anoo horta reeyey ma caynayo mana aflaga adaynayo. Wallaahi bilaahi watallahi, qof reer loo aaneeyo loo dilana maba tihidba, sababtoo ah gafuurkaaga iyo qaabkaaga waa isku jeedaa.
Waxaa tiri meel lagu mehersada hamaa perfecta. Aabbahay Saarax baa ahayd iyo hooyaday Cadar sooma iyo adeerada iyo dadkii dhalay baa taas soo maaha. Dhaqay nacalad baa ku dhashay. Ya wixii dhalay waxaa kuwa haysta kuma faaneen. Nina waa nin adeer Murursadaa oo laandeero ah, nina waa nin darawiish ah. Kowdhe.
Hudooy, horta walaalay waa run, naag markay kusoo dulmayso waa la iska celiyaa, laakiin ilmaha horta soo seexi, kafey dheer ama shaah inta usoo qaadatay maaragta naagahan aa la garbaashaa. Waa ogtahay Yurub ilmaha uu soo jeeda dagaal lama soo galo. Ilmaha soo seexi, naagahaneeti weji cambuulayaashaneeti usoo fadhiiso, kulligooda maaragta wada garbaash markaaseti. Laakiin ilmihii kaa daba qaylinaya, naag dagaal ah ula soo galin makuu fiicna, waxyaalo badanaa ka imaan kara, ma fahante? Ilmahaada haddaa dhagahooda dhowr, soo seexso, kafee dheer soo qaado, music yariis dhax ku siiso, ama music hadaa uma baahnid, ma fahante? Lugaha iskor saaro, jaf jaf jaf.
Fahmi waayana adeer waa laga sii dhaqaaqayaa. Kaa fahansanahayna waa haysanayaa. Daas mataqaana absolute rishtig saaxiibe. Second, iska daa godhobkaanaa wadatid, aad jiidanaysid oo aad gacanta ku wadatid. Han baa tahay nin naag qabo oo naag soo jajafatay oo suud ay usoo xirtay ay tiri or ofiska ii aad baa duhurkii markay tahay shaqada kugu sii sugaa. What the fuck is going on? Saa u egtahay adiga horta wejigaaga muraayad tag, isfiiri. Markaa isfiirisa waxaa dhahdaa mataqaanaa isqiimee. Waxaa dhahdaa markaas ninku qiimeynaya helaysaa. Wallaahi ninku qiimeyn, nin kugu faanaya, nin ku jecel, nin banaanka kula imaanaya, nin ku raba, intaasaa helaysaa. Exactly. Gabdho yaryar oo kaa caansan, Munaboos, Sundu Saacid, ilmo Beerdoon, Garoowe cid daba taagan ma jirto. Bal ilma adeerayaalow, ila dhegaysta hadalka. Cid daba askari ma daba taagna, hoteel ma degana, dadkoodii bay la joogaan. Waa gabdho yararoo adeer sharaf iyo karaamo leh. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabtaa, laakiin wallaahi bilaahi hadal badan iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan baa aniga adina dhex taalla. Garowana hadda aniga adigoo u siman baa kuugu hanjabaya. Meelaha koofeerada life ka soo gal, tag tag meelaha publicada adoo bilaa askar ah oo askar kula soconin oo ilka faranfara taagaya. Waxaa la yidhi dhilaba dhilama ii dhiibtoo lafahayga dhaadheer ma dhuuxeen. Yaa waxaasoo ciilana aa wada ciilay baa life isku soo wada qabsaday hudo darteed. Anyway, allah waa igu soo hagaagi weysa soo maaha. Anuu reerkayga boqollaa u ahay, anaa runta idiin sheegaye. Naagtaa yaroo qaxbadaay waxaa la hadlaya Hargeysa kasoo neecdhahaysa. Nayaa yaa adeer gacaliyo godhobka aa soo adeegsatay waa soo isticmaashay. Markii la isticmaalona bahalka waa la tuuraa. Saa usoo isticmaashaba anigana u isticmaalay. Hadalkeedana intaasu iiga egyahay. Godhobkaas aa wadatid aniga iyo adigana weeye. Ciyaalada aa soo ciilay aa laafifka la soo gelaysidna ha soo bareeraan, badda si fiican ha u soo galaan. Second su-aal baa ku weydiinayaa. Nayaa waxaa maqlay markaa qaadka cunaysa gadaal aariya kaa baxda sidii foorihii bishii sagaalaad Boosaase. Nayaa ilaa 2023da waxay ahayd another level.